بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم انفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا في الدارين، آمين. Kitaabkeenii 40 su'aalan, 40 su'aalood oo ajaaba canha nabiy uu ka jawaabay lisheykh adoctor Cabdishakuur Macalin Cabdifaarix Abu Caaisha xafidahu llah. Waxaan ka bilaabeynaa alxadiidu saabicu cashar, xadiidka 17aad. Nabiga waxaa la weydiiyey sal alla alay wasalam: man axaqu nnaasi, dadka yaa ugu xaq leh, ugu mudan, bixusni saxaabati, inaan si wanaagsan oola saaxiiboon oola dhaqmo? Markaasuu nabigu ka jawaabay sal alla alay wasalam, wuxuu yihi hooyada. Saddex jeer buuna ku celiyey. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: jaaa rajulu, nin baa yimid, ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam, faqaala, markaa wuxuu yidhi saxaabigii: man axaqu nnaas, dadka yaa u xaq leh, bixusni saxaabatii, la saaxiibidayda wanaaggeeda? Qaala markaa nabigu wuxuu yihi: ummuka, hooyada. Qaala haddana wuxuu yihi: huma man yaa ku xiga? Qaala wuxuu yihi: huma ummuka, hooyada. Qaala saxaabigu wuxuu yihi: huma man yaa ku xiga? Qaala nabigu wuxuu yihi: huma ummuka, hooyada. Qaala markaa wuxuu yihi: huma man yaa ku xiga? Qaala huma abuuka, aabbaha ayaa ku xiga. Muttafaqun caleyh. Xadiidku marka wuxuu faa'iideynayaa cidamu xaqi lwaalideyn, labada waalida ku dhalay xaqooda inuu weyn yahay. Waxaa kaluu faa'iideeyay ataakiidu, in lasii adkeeyey, calaa cidami xaqi lummi, hooyada xaqeedu inuu weyn yahay in lasii adkeeyey. Walikahrati maa taxtamiluhu, hooyada waxa ay xambaaraysa ayaa badan oo min almashaaqi, dhib ah, athnaa alxamli, uurka dhexdiisa, iyo walwadci, markay ilmaha dhalaysa fooshii iyo dhaawicii iyo dhibaatadii, iyo walirdaaci, nuujinta oo dhiiggeedii ilmihii uu jaqayo. Marka wallicii iyo xamligii oo uurkii ah, iyo dhalidii oo fooshii ah, iyo nuujintii iyo xambaaridii iyo hagaajintii iyo korintii, waxaasoo dhan oo culaysa hooyo ku dhacay. Marka saddex jeer bay aabbaha ka xaq badan tahay. Marka afraad baa aabbaha soo gelayaa. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu, xadiidkan ku celinaynaayo, qaala wuxuu yidhi: jaaa rajulu, nin baa yimid, ilaa rasuulillaahi buu yimid sala allahu calayhi wasalam, faqaala wuxuu yidhi: man axaqu nnaas, dadka yaa u xaq leh, bixusni saxaabatii, la saaxiibidayda iyo wanaajintayda wanaageeda, inaan la saaxiibo oon hagaajiyo wanaageeda yaa ugu xaq leh? Qaala wuxuu yihi: umuka, hooyada. Huma qaala man? Qaala wuxuu yihi: umuka, hooyada. Huma qaala man? Qaala huma man yaa ku xiga? Qaala huma umuk. Qaala huma man yaa ku xiga? Qaala nabigu wuxuu yihi: huma abuuka, aabaha. Muttafaqun calayhi. Xadiidkuna waa muttafaq caleyh. Marka xadiidka bisifa caama waalidka xaqooda in la ilaaliyo oo ay ugu xaq leeyihiin waxaad la saaxiibta iyagu ayuu tilmaamaya. Alxadiidu thaamin cashar, xadiidka 18aad: ayu ducaai asmacu, ducadeebuu Ilaahay subxaanahu watacaala ugu aqbali dhow yahay, samciga maanta ugu maqli badan yahay oo ugu aqbal dhow yahay baa laga wadaa. Can Abi Umaamata radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qiila waxaa li lirasuulillaah sala allahu alayh wasalam: ayu ducaai asmac, ducada teebaa Ilaahay subxaana wa tacaala ugu maqli og yahay oo ugu aqbali og yahay, oo xilliga la ducaysta baa laga wadaa. Qaala markaa nabig wuxuu yihi: jawfu leyl, habeenka dhexdiisa, al aakhiri, ee dambe, iyo wa duburi salawaati, salaadaha dabadooda, almaktuubaati, ee faradka ah. Labadaa waqti baa Ilaahay ducada aqbalkeeda ugu dhow yahay subxaana wa tacala inuu kaa aqbalo. Rawaahu Tirmidiy wa qaala xadiidun xasan. Min fawaa'id alxadiidi, xadiidkan faaidinka waxaa ka mid ah: cala lmuslima an yukhira, horta inuu badiyo, min adducaai, alla bariga, inuu Ilaahay baryo, wa khaasatan, gaar ahaan, fii awqaati alijaaba, xiliyada ducada la aqbalo, markuu roobku da-yo, markuu qofku safarka yahay, markuu qofku mariidka yahay, bayna alaadaani waaliqaama, bacda salawaati almafruud waayahay, markii maaragtay thuluth alakhiiri min alleyl, xiliyadaasoo dhan ducada Ilaahay waa aqbala subxaana wa tacaala. Iyo bayaanu aqrab alawqaat, xiliyada ugu dhow in la caddeeyo, liijaabati ducaai, ducada aqbalkeeda. Wahuwa aakhiru leyli, habeenka aakhirkiisa weyn, wa bacda salawaatihi, salaadaha gadaashooda, alfaraa'idi, ee waajibka ah, min alduhri waalcasri waalmaqrib waalcishaai wasubxi ah. Marka xiliyadaa inuu qofku ducada ku dadaalo Ayuu xadiidku bisifatin caama inoo tilmaamay. Can Abi Umaamata radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: qiila waxaa la lirasuuli llaahi sala allahu alayh wasalam: ayu ducaai, ducaa xilligeeba, asmacu Ilaahay ugu maqli og yahay oo ugu aqbali og yahay? Xilligeebuu ducada Ilaahay ugu aqbali og yahay subxaana wa tacaala? Qaala, markaa nabigu wuxu uhi: jawfu leyli alakhiir, jawfu leyli alaakhiri, habeenka maaragtay aakhirkiisa, iyo wa duburi salawaati almaktuubaat, salaadaha faradkaa dabadooda. Rawahu Tirmidiyu wa qaala xadiidun xasan. Alxadiidu ataasicu cashar, xadiidka 19aad: akhbirnii, ii sheeg, bicamalin acmaluhu, aan sameeyo oo yudkhilunii Allahu, Ilaahay uu igu geliyo, bihi camalkaasi, aljannata, jannada uu igu geliyo. Allahu akbar. Waa su-aal weyn oo nabiga la weydiiyey sala allahu alayhi wasalam. Thawbaan oo mawlaa rasuulilaahi baa weydiinaya. Wa can Thawbaan mawlaa rasuulillahi, rasuulka Ilaahi kii uu xoreeyey ahaa, sala allahu alayh wasalam, qaala, wuxuu yihi Thawbaan: sa'altu, waan weydiiyey, rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam, can camalin baan weydiiyey, acmaluhu, aan sameeyo, kaasoo yudkhiluni Allahu, Ilaahay uu igu geliyo, bihi camalka, aljannata. Camal intaan sameeyo Ilaahay uu jannada igu geliyo ayaa nabiga weydiiyey, buu yiri Thawbaan. Faqaala, markaa nabigu wuxuu yihi: calayka bikathrati sujuudi lilah, inaad Ilaahay sujuudda u badiso laazim. Fa inaka adiga laa tasjudu, ma sujuudid, lilaahi, Ilaahay, sajdatan sujuud, ilaa rafacaka Allahu biha, Ilaahay sujuuddaa wuxuu kor kugu qaadaa darajatan, darajo xagga jannadu Ilahay kor kugu qaaday. Waxada canka, Ilaahay wuxuu kaa ridayaa, bihaa sujuuda, khadi'atan, gaf. Rawaahu Muslim. Allahu akbar. Ilahuna waafaji. Min fawaa'id alxadiid marka waxaa ka mid ah alxathu, in laisku booriyey, calaa kathrati sujuudi, sujuudda badnaanteeda, iyo wa tarkiibi, in laisku maaragtay laisjeclaysiiyey, fii idaalatihi, sujuudda in la dheereeyo, bisalaati, salaada. Laba, waxaa laga faa'iidayaa bayaanu xirsi saxaaba, saxaabadu inay ku dadaalayeen caddaynteeda, wa taabiciin, cala su'aali, inay weydiiyaan nabiga sal lla alay wasalam, can macaali lumuur, arrimaha waaweyn, iyo wamaa yudkhilu, waxa gelinaya, aljannata, jannada waxa gelinayo inay weydiiyaan ayaa markaa meesha ka muuqanaysa. Marka xadiidku wuxuu tilmaamay camal jannada ku geliya haddaad rabto, sujuudda badi, buu yihi nabigu sala allahu alayh wasalam. Leanno maxaa yeele, haddaad Ilaahay u sujuuddo, darajuu kor kugu qaadaa jannada dhexdeeda, waxaa kaloo uu kaa ridaa dembi iyo khada aad gashay. Can Thawbaan waxaa laga wariyey, mawlaa rasuulilaahi ahaa sala allahu alayh wasalam, qaala, wuxuu yihi Thawbaan: sa'altu, waan weydiiyey, rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, can camalin baan i weydiiyey, acmaluhu, aan sameeyo, yudkhiluni Allahu, Ilaahay uu igu geliyo, bihi camalka, aljannata. Faqaala, markaa nabigu wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: calayka laazim, waa ismu ficil amaro, calayka ilzam wey, laazim oo joogtee, bikathrati sujuudi, sujuuda badnaanteeda, lilaahi, Ilaahay aada u sujuudaysid. Salaadii baa markaa laga wadaa, ilan sujuuddu inta badan salaadun bay ku jirtaa, dana sujuudu tilaawo iyo sujuudu shakri ahayn. Fa inaka adigu laa tasjudu, ma sujuudid, lilaahi, Ilaahay, sajdatan sujuud, ilaa haddaad sujuudda, rafacaka Allah, Ilaahay kor buu kugu qaadaa, bihaa sujuuddaa darteed, darajatan buu darajo kor kugu qaadaa. Waxada canka, wuxuuna kaa ridaa, bihaa sujuuda, khadi'atan, gafiyo dembi buu kaa ridaa. Rawahu Muslim. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.